Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Baratan. Waa barnaamij su-aalo aynu ku weydiino dhallinyaro halkaa nasiib u yeelatay inay qeyb ay ka noqdaan barnaamijka. Dadka guulaystana waxay u gudbi doonaan wareegga xiga, kuwa laga guulaystana waan macsalaameyn doonaa. Waa barnaamij min 15 su-aal aan ku weydiin doono dhallinyarada halkan joogta ee qeybta ka ah barnaamijkeenna. Waxaan rajeynayaa qof walbaa nasiibkiisa iyo su-aalaha ku soo aado qaabka uu kaga jawaabo inay natiijada ku xiran tahay. Soo dhowaada mar kale. Adigan kaa bilaabaya, walaal, magacaada?
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cali. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo oo tartamayaasha isugu yimid barnaamijka Baratan ee Astaan TV. Nasiibkaygana guula rajaya, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Adigana soo dhawow.
Bismillaah, magacaygu waa Sikri Shacab Sheekh Cumar. Aadaan ugu faraxsanahay oo ah markii ugu horeysa inaan tartan ka qayb galo Astaan qabanayso. Waxaan rajaynaa insha Allah guul.
Aad baad u mahadsantahay. Idinkana idin soo dhaweeya, magacaada?
Bismillah, magacaygu waa Shariif Axmed Maxamed Axmed. Waa inaan tartanka kasoo qayb galo aad ugu faraxsanahay.
Aad baad umahadsantahay. Adigana soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan tartankan guul ka keeno.
Aad baad umahadsantihiin. Qof kasta ama koox kasta nasiibkeeda ayaa saacidi doona iyo sida ay su-aalaha kaga jawaabto. Hore ayaan ka gelaynaa. Dhammaan shuruudaha waad ogtihiin. Su-aal kastaa 30 ilbiriqsi oo keliya ayaad haysataa inaad kaga jawaabtaa 30-ka ilbiriqsi dhexdeeda. Sidoo kalena su-aaluhu ka faa'iidaysi ma lahan. Gruubkii guuleysata ama kooxdii guulaysatana iyaga oo keliya ayaan hortaagnaan doona ilaa ay ka haraan. Su-aasha koowaad adinka ayaan idinku bilaabeynaa maadaama aad joogtaan dhinaca midig, waxayna u dhacaysaa sida tan: dhammaystir maahmaahdan: awrka dambe awrka hore. Mar labaad, dhammaystir maahmaahdan: awrka dambe awrka hore. Markii ugu dambeysay, dhammaystir maahmaahdan: awrka dambe awrka hore. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno, waxaan leenahay oorka dambe oorka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: dhammaystir maahmaahdan: awrka dambe awrka hore saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale. Waa su-aasha koowaad ee dhankeena. Su-aasha labaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: deriskaada haddii uu dagaalkaada doonayo, deriskaada dagaalkaada raba, aan idhaahda sidaa si aad u fahmi kartaan. Mar labaad, dhammaystir maahmaahdan: deriskii dagaalkaada raba. Markii ugu dambeysay, dhammaystir maahmaahdan: deriskii dagaalkaada raba. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin haray 10 ilbiriqsi.
Bismillaah, haddii aan maamaadan jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa deriskii dagaalkaaga raba dooradaada iga cesho ku dhahaa.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd: dhammaystir maahmaahdan: deriskii dagaalkaada raba. Jawaabtaad ka bixiseen waa mid saxa, waana dooradaada iga cesha ayuu ku yidhaahdaa. Doora ma kuu joogtaa? Adigan kugu bilaabay, doora ma kuu joogtaa?
Mayo, mayo, mayo.
Ama digaag?
Bisinke mayo, mayo, dooro.
Adigana marka wax iga cesho lagu dhahayo maba haysidaba. Hay, adigana adigaa dirisa maanta?
Nama joogo, nama joogo.
Adigana ma haysatid?
Anaga lo noo joogto, lo.
Idana weydi fiir, ani idaa yihiin idaa kasaa.
Marka sidiina banaa, marka maadaama diris aad tihiin, doora aad iska kala celisaan ma jirto maanta. Aad baad aad iyo Marka alloodaad iga ceshay ku yidhaahdaan iyo arigaada idahaada, ida badanaa kuu jooga reer deexeeda taa miya?
Iyo arigaaga.
Waad mahadsan tahay. Jawaabta aad ka bixisay waa mid saxa. Su-aalaha xiga ayaan u gudbaynaa. Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka. Su-aasha labaad ee tartanka, su-aasha labaad ee xaggiina aan dhaho, tan saddexaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma xayawaanka duurjoogta ah ee uusan ka soo bixin wax dhawaaq ah? Waa kuma xayawaanka duurjoogta ah ee uusan ka soo bixin wax dhawaaq ah? Markii ugu dambeysay, waa kuma xayawaanka duurjoogta ah ee uusan ka soo bixin wax dhawaaq ah? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Waxaad haysataa.
Xayawaanka duurjoogga ah ee wax dhawaaq ka soo bixin haddaan isku dayo waa maska.
Su-aasha laydin weydiiyey jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Waa kuma xayawaanka duurjoogta ah ee wax dhawaaqa uusan ka soo bixin? Waa geriga. Waxaan filayaa inaad meel ku qorataan oo aad xasuusan doontaan. Su-aashii xigta ee tartanka, su-aasha adinka ayaa iskale. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tihiin. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg shimbirka dhala ukunta ugu weyn. Sheeg shimbirka dhala ukunta ugu weyn. Sheeg shimbirka dhala ukunta ugu weyn. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi. 30kii ilbiriqsi ee aad xaq u lahaydeen wuu idinka dhammaaday. Waxay ahayd sheeg shimbirka dhala ukunta ugu weyn. Jawaabtu waa goronyada. Waxaan rajeynayaa inaysan mar kale idinka hoos bixin. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajeynayaa inaad diyaar aad u tihiin. Sheeg ninkii nebiga ay dhashay. Sheeg ninkii nebiga ee ay dhashay Maariya Alqibdiya. Alkhibdiya. Sheeg ninkii nebiga ee ay dhashay Maariya Alkhibdiya. Markii ugu dambeysay sheeg kumu ayuu ahaa ninkii nebiga ee ay dhashay Maariya Alkhibdiya. Waxaan filayaa inaad fahamteen kumuu ahaa ninkii nebiga ee ay dhashay Maariya Alkhibdiya. 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Error waa jiri karaa, laakiin waxaa u fahanay Maariya Alqadbiya xaaskii nebiga waxay u dhashay Ibraahim, ay u dhashay Nebi Maxamed, waxay u dhashay Ibraahim Maariya Alqadbiya.
Waa sax sidaad u sheegtay, laakiin waxaan ahayd kumu ayuu ahaa ninkii nebiga ahaa ee ay dhashay Maariya Alkhibdiya? Waana Ibrahim. Waad mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa kuma saxaabigii iska daba guursaday laba gabdhood oo uu nebiga dhalay. Waa kuma saxaabigii iska daba guursaday laba gabdhood oo uu nebiga dhalay? Markii ugu dambeysay sheeg waa kuma saxaabigii iska daba guursaday laba gabdhood oo uu nebigu dhalay. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah. Su-aasha jawaabteedu waa Cusmaan bin Cafaan.
Ku celi.
Cuthmaan bin Cafaan.
Waa munaaqashan kartaan 30ka ilbiriqsi. Waxaad u haystaan xitaa inaad wada hadashaan, isu dhawaataan. Marka ha u malaynina in ase military aan dictator ku jirayno. Marka saas waad fursadaasaad haysataan 30ka ilbiriqsi. Su-aasha jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa, waana Cusmaan bin Cafaan. Waa kuma saxaabigii ee iska dabada guursaday labada gabdhood ee uu dhalay nebiga ayay ahayd, waana sax. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Sheeg sanadkee ayaa la waajibiyey soonka. Sheeg sanadkee ayaa la waajibiyey soonka. Markii ugu dambeysay sanadkee ayaa la waajibiyey soonka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxaa leenahay sanadkii labaad ee hijriga.
Imise soonaad soonta adiga?
Waa tira badanta.
Mid waajiba kuma weydiin, mid imise caadi xataa u soontay?
Maalmo badanaa jira malo Isniinta iyo Khamiista.
Soon imise soon waa akhrisanaysa adigana?
10 jeer.
10 jeer aa soontay. Waa waajib kuga haya.
Maad waajib baa ka baxsan, hadda waa kusoo dartay, hadda waa kusoo dartay, 10 ka badanta xataa.
Aad iyo aad 10 waa iska dhehda. Sanadkee ayaa la waajibiyey soonka ayay ahayd su-aasha laidin weydiiyey. Jawaabta aad ka bixiseen waa sax, waana sanadkii labaad ee hijriyada ama hijriga. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa tee suuraddii sababta u ahayd islaamidii Cumar? Waa tee suuraddii sababta u ahayd Islaamidii Cumar. Markii ugu dambeysay waa tahay suuraddii sababta u ahayd islaamidda Cumar? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa suuratu Daaha.
Suuratu Jawaabta aad ka bixiseen su-aashaasi waa mid sax ah.
Daaha.
Suuraddii sababta u ahayd islaamidii Cumar waa suuratu Daaha. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tihiin. Ciyaaraha ma isku fiican tihiin? Imise jeer ayaa koobka adduunka lagu qabtay waddan ka tirsan qaaradda Africa? Imise jeer ayaa koobka adduunka lagu qabtay waddan ka tirsan qaaradda Africa? Imise jeer ayaa koobka dunida lagu qabtay waddan ka tirsan qaaradda Africa? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aasha ahayd imise jeer ayaa qaaradda Afrika dal ku yaala lagu qabta koobka adduunka, waxaan kaga jawaabaynaa hal jeer, 2010 South Africa.
Ciyaar ma ciyaarta adiga?
Waa ciyaara, laakiin dabashada ku badna.
Halkee ka ciyaartaa?
Qadka dhexe.
Qof kasta qadka dhexuu sheeganaya. Qadka dhex macnaha meelaha ugu fudud baa miya ciyaarta laga ciyaara? Marka qofka waa aad buu u adkaanaya marka dhexdu ka ciyaara. Mise sideed taa mise lix mise waxaa taa 10? Wax dhexa lafaha dad baa ku dhifataa malaynaya, ilaan waa burburiin soo ma asaygu. Su-aasha xigtaa su-aasha waxay ahayd imise jeer ayaa koobka dunida lagu qabtay waddan ku yaala qaaradda Africa? Jawaabta aad ka bixiseen waa sax, waana hal jeer. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Waa kee dalka Afrikaanka ah ee qeyb ka noqon doona martigelinta koobka adduunka 2030-ka? Waa kee dal Afrikaan ah oo qeyb ka noqon doona martigelinta koobka dunida ee 2030-ka? Markii ugu dambeysay waa kee dal Afrikaan ah oo ka qayb noqon doona martigelinta koobka dunida ee 2030-ka? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi.
Haddii aan isku dayo su-aashaas, jawaabteeda waa Morocco.
Ku celi.
Morocco ama Maqrib.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dal Afrikaan ah oo qayb ka noqon doona martigelinta koobka dunida 2030-ka. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana dalka Morocco ama Morocco. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahankii caanka ahaa ee Romario? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahankii caanka ahaa ee Romario? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahankii weynaa Romario? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddii su-aashaas isboortiga aan ka war celino, waxaa leenahay Brazil. Brazil.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee aan idhaahdo dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo ama ciyaaryahankii caanka ahaa ee Romario? Jawaabta aad ka bixiseen su-aashaasi waa mid qalad aanan ahayn, waana dalka Brazil. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka Roberto Baggio? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka Roberto Baggio? Dalkee ayuu u dhashay ciyaaryahanka Roberto Baggio? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaad haysataan oo idiin haray 10 ilbiriqsi.
Haddii aan jawaabtaas isku dayno, Baggio wuxuu u dhashtay Talyaani.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd dalkee ayuu u dhashay Roberto Baggio? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana dalka Talyaaniga. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxaan rajeynaya inaad diyaar aad u tihiin. Sheeg, maxaa loo yaqaanaa magaca dhadiga ee sagaarada? Maxaa loo yaqaanaa magaca dhadiga sagaarada?
Maxaa loo yaqaanaa magac dhedig ee sagaarada? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Haddii su-aashaas aan ka war celino, waxaa leenahay waxaa loo yaqaanaa yac. Waxaa loo yaqaanaa yac.
Weli ma dabato sagaar ma kaa?
Ah, laba maraa cun.
Soo dabato marka?
May.
Waa lagu keenay?
Waa iga soo fududay.
Ninkaana kuusoo fududeey miya?
Laakiin
Ma suuqa ka soo iibsatay? Su-aashaas jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Dhadiga sagaaradan waxaa loo yaqaanaa yac. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa yaryarka sagaarada? Maxaa loo yaqaanaa yaryarka sagaarada? Maxaa loo yaqaanaa yaryarka sagaarada? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqsi. Waxaa idinka dhammaaday 30kii ilbiriqsi ee loogu talagalay, waxaana u malaynayaa taa inay ka dhigan tahay jawaabta ma hayno. Su-aashii laydin weydiiyey waxay ahayd: maxaa loo yaqaanaa yaryarka sagaarada? Jawaabtu waxaa loo yaqaanaa waa biiq. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doontaan oo aysan idin dhaafi doonin mar kale. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Waa kuma fanaanka qaada heesta Jacayl Aan Lagula Wadin? Waa kuma fanaanka qaada heesta Jacayl Aan Lagula Wadin? Markii ugu dambeysay, waa kuma fanaanka qaada heesta Jacayl Aan Lagula Wadin? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi. Waxaa idinka dhammaaday 30kii ilbiriqsi ee loogu talagalay inaad ku wada munaaqishootaan. Heestaasi waxaa qaaday Hanuuniye. Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka, waxay u dhacaysaa sida tan: waa tuma fanaanada ku luqaysa heesta Mahiigaan? Waa tuma fanaanada ku luqaysa heesta Mahiigaan? Waa tuma fanaanada ku luqaysa heesta Mahiigaan? 30 ilbiriqsi iyo jawaab.
Qof soo cusboonaysiin ma la sheegi karaa? Almost.
Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Haddii aan hees aan isku dayno, heesaa isku fiicin, laakiin haddii aan jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa Mahiigaan Jacayl, waxaa qaaday Fartuun Birimo.
Su-aasha laidin weydiiyey waxay ahayd: yaa qaada heesta Mahiigaan? Jawaabtay ka bixiyeen waa mid qalad ah, waxaana qaaday Khadra Daahir Cige. Su-aasha xigta idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda la yidhaahdo Xishood iyo Jacayl? Waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda Xishood iyo Jacayl? Waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda Xishood iyo Jacayl? Waxaad haysataan 30 ilbiriqs. Waxaa idiin hartay 10 ilbiriqs.
Riwaayaddaasi waxaa curiyey ama alifay, haddii aan isku dayno jawaabteeda, waxaan leenahay Maxamed Cabdullaahi Sangub.
Su-aasha laidin weydiiyey waxay ahayd: waa kuma abwaankii lahaa riwaayadda Xishood iyo Jacayl? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waxaana lahaa Axmed Suleymaan Bide ama Bide. Jawaabta xigta, su-aasha xigta idinka ayaa iska leh. Jawaabtaas waa xawaaye, waa dhinac martay. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma abwaankii alifay riwaayadda la yidhaahdo Waalnaado Jacaylku ee Aynu Wareerku Aadno. Sheeg waa kuma abwaankii alifay riwaayadda Ha Waalnaado Jacaylku, Ha Waalnaado Jacaylku ee Aynu Aadno Wareerku. Aan ku celiyo, waa kuma abwaankii alifay riwaayadda Ha Waalnaado Jacaylku ee Aynu Weerarka Aadno? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaad haysataan 10 ilbiriqsi.
Haddii aan isku dayno jawaabta, waxaa riwaayadaas alifay abwaanka alifay wuxuu ahaa Hadraawi.
Su-aashu jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah. Riwaayadaasina waxaa alifay Maxamed Cali Kaariye ama lahaa. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: sanadkee ayuu dalka Jabuuti xornimada qaatay? Sanadkee ayaa dalka Jabuuti xornimada qaatay? Sanadkee ayay Jabuuti xornimada qaadatay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Su-aashaas jawaabteedu waxaa waaye 1977-dii.
1900
77-dii.
Weli ma tagtay Jabuuti?
Ma tegin, laakiin waa seven sevenkii oo dalka Faransiiska qaatay. Cilmigaa noogu barto, Xamaraa noogu keenay cilmi ah.
Xamar weli ma ka baxday?
Xamar waa ka baxay.
Intee tagtay?
Shabeellada Dhexe.
Hay, waddan kalena, waddan kalena?
May, weli dalka Soomaaliya ma bixin.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee ayay Jabuuti xornimada qaadatay? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad aanan ahayn, waana sanadkii 1977-dii. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan, dhegihiina fura. Sanadkee ayaa Aadan Cadde xilka madaxtinimada lagala wareegay? Sanadkee ayaa Aadan Cadde xilka madaxtinimada lagala wareegay? Sanadkee ayaa Aadan Cadde xilka madaxtinimada lagala wareegay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillaah, haddii aan jawaabta isku dayno waa 1967-dii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sanadkee ayaa Aadan Cadde xilka madaxtinimada lagala wareegay? Jawaabta
1967-dii.
Aad ka bixiseenna waa mid saxa, waana sanadkii 1967-dii. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: magacee ayaa loo yaqaanay dalka Tanzania? Magacee ayaa loo yaqaanay, sorry, magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta dalka Tanzania? Magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta dalka Tanzania? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Waxaa haddaan isku dayno lacagta uu isticmaalo dalka Tanzania waa Tanzanian shilling.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd maxaa loo yaqaanaa lacagta dalka Tanzania? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, waana shilin. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta dalka Talyaaniga? Sheeg, magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta dalka Talyaaniga? Magacee loo yaqaan lacagta dalka Talyaaniga? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Bismillah, haddii aan su-aashaas jawaabta isku dayo waa lira.
Su-aasha laydin weydiiye waxay ahayd sheeg magacee ayaa loo yaqaanaa lacagta dalka Talyaaniga? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid su-aashaasi jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah, oo lacagta dalka Talyaaniga waxaa loo yaqaanaa lira. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan: magacee ayaa loo soo gaabiyey ama maxaa laga soo gaabiyey magaca IMF? Sheeg, maxaa laga soo gaabiyey magaca IMF? Sheeg Maxaa laga soo gaabiyey magaca IMF? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Waayahay, haddii su-aashaas isku dayno, waxaan leenahay International Monetary Fund.
Su-aashaasi waxay ahayd maxaa loo soo gaabiyey IMF. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid sax ah. Af Soomaali ahaan ma ku sheegi kartaa?
Ya.
Af Soomaali ahaan International Monetary Fund maxaa laga wadaa?
Waxaa la dhahaa hay-adda caalamiga ee deeq bixinta.
Madaxa luxda xoogaa waxbuu qaldamaya. International Monetary Fund waa hay-adda lacagta dhaqaalaha dunida. Su-aasha xigta idinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg xarunta uu ku yaalo Bangiga Dunida iyo goorta la aasaasay. Sheeg xarunta uu ku yaalo Bangiga Adduunka iyo goorta la aasaasay. Sheeg xarunta uu ku yaalo Bangiga Dunida iyo goorta la aasaasay. Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Bismillaah, haddii aan isku dayno jawaabta, Bangiga Adduunka wuxuu ku yaalaa Washington, waxaana la aasaasay sanadkii 1974-tii.
Su-aasha laydin weydiiyey waa qalad. Bangiga Dunida waxaa la aasaasay sanadkii 1944-tii, waxaana uu ku yaalaa magaalada Washington. Mar walba su-aasha aad qayb qaladaana, inta kale waxay la mid tahay inaad qaladay. Su-aasha xigtaa idinka ayaa iskale. Sanadkee ayay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta? Sheeg sanadkee ayay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. Sheeg sanadkee ayay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta. 30 ilbiriqsi iyo jawaab.
Dalka Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta wuxuu ka mid noqday sanadkii 1974-tii.
Jaamacadda Carabta.
Soomaaliya waxay xubin ka mid noqotay 1974-tii.
Soomaaliya meel kamid weli ma tagtay?
Waa joognaa, Astaan TV ku taala.
Marka haddii aan ku dhihi lahaa Carabta ma tagto, waa diidi lahayd. Marka saasaan Soomaaliya kaaga dhigay.
Maya, Carabta ma tagtaa dhilada waa ka jawaabi lahay dalalka Carabta.
Meel ma tagina tiri, Xamar ma dhaafinaa tiri.
Waa dalalka Carabta.
That's why aan ku weydiiyey markaana Soomaaliya.
10-ka dal oo Afrika ka mid tahay.
Soomaaliya goorma ayay ku biirtay Jaamacadda Carabta? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa, waa sanadkii 1974-tii. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg goorma ayay Soomaaliya ku biirtay Qaramada Midoobay. Sheeg goorma ayay Soomaaliya ku biirtay Qaramada Midoobay. Markii ugu dambeysay Soomaaliya goorma ayay ku biirtay Qaramada Midoobay? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi. Waxaa idin hartay 10 ilbiriqsi.
Soomaaliya waxay ku biirtay Qaramada Midoobay 1962-dii.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd sheeg Soomaaliya goorma ayay ku biirtay Qaramada Midoobay. Jawaabta aad ka bixiseen waa mid khalad ah. Soomaaliyana waxay Qaramada Midoobay ku biirtay sanadkii 1960-kii. Su-aasha xigta adinka ayaa iskale, waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca caasimadda Argentiin. Sheeg magaca caasimadda Argentiin ama waa tuma caasimadda Argentiin? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Caasimadda dalka Argentiin waxaa loo yaqaanaa Buenos Aires. Buenos Aires.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waa tuma caasimadda dalka Argentiin? Buenos Aires ama Buenos Aires labada waa sax, laakiin waxaa saxa oo loogu dhawaaqaa waa Buenos Aires. Weli ma tagtay Argentiin? Waa ka tegay.
America ma tagin weli. Qaaradda America dhammaan ma tagin.
Dadka darbiyada ka booday maxaa ugu biiri weyse? Dad badanaa doonaya.
Hal habeen ma igu soo dhicin inaan baxo.
Adigoo meel kale joogayaan lagu arkin marka.
Anaa hal habeen kuriyooda anoo jaranjaro saaraya meesha.
Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh. Sheeg ama waa tuma caasimadda Brazil. Sheeg waa tuma caasimadda Brazil. Sheeg magaca caasimadda dalka Brazil. 30 ilbiriqsi ayaad haysataan.
Bismillah. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Rio de Janeiro.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd Brazil waxay caan ku yihiin?
Waa kubadda iyo dheesha, dansiga mi dansiga iyo waxyaabo badan.
Su-aashaas waxay ahayd caasimadda Brazil. Jawaabtaad ka bixiseen waa mid qalada. Caasimadda Brazilna waxaa la yihahdaa Brasilia. Inaad meel ku qorataan ayaan rajeynaya. Rio de Janeiro dad badan baa ugu qalda. Su-aasha xigtaa waxaa iskale idinka, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waa imise tirada dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta? Waa imisa tirada dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta? Waxaad haysataan 30 ilbiriqsi.
Waayahay, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa leenahay 22 dowlad.
20
Iyo labo.
Marka sida saaxiibka camal aad Jaamacadda Carabta weli ma tegin aan malaynaa.
Waa joognaa, aniga waa joognaa.
Marka ma qaybta Soomaaliya aadna ku egtahay?
Carab muweykino aniga haddii la fiirsho.
Mase jaakada gaduudana xoogaa caddaysa miya? Jaakada gaduudana caddaan ka dhigaysa miya?
May.
Ma ina Carab dawaaga asna weel dhashaa.
Dalka ku aadan.
Su-aasha waxay ahayd waa imisa tirada dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid saxa, waana 22 dal. Su-aasha xigta adinka ayaa iska leh, waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaana rajeynayaa inaad diyaar tihiin. Waa imise tirada dalalka ku bahoobay ururka Iskaashiga Islaamka? Waa imisa tirada dalalka ku bahoobay ururka Iskaashiga Islaamka? Markii ugu dambeysay, waa imisa tirada dalalka ururka ku bahoobay ee ururka la yidhaahdo Iskaashiga Islaamka ama OIC? 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Bismillaah, haddii aan jawaabta isku dayo waa 52.
Su-aasha laydin weydiiyey waxay ahayd waa imise tirada dalalka ku bahoobay ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta aad ka bixiseen waa mid qalad ah, waana 57 dowladood. Waxaa halkaasi ku dhammaaday 15 su-aal iyo 15 su-aal, micnaheeduna ay tahay wadarta guud ee su-aalaha inay 30 gaarayaan oo aan weydiinay afarta tartame ee milabada ah ee halkaa nala jooga. Koox kastaaba wixii ay ka jawaabtay iyo wixii ay qaladay ayaan ogaanaynaa, laakiin marka hore misleedahay 15 su-aal waa laydin weydiiyey?
Horta marka su-aal lagu weydiihayo, su-aasha jawaabteeda waa waxa maskaxda ku jiro. Tirada su-aalaha lama soco karo, tirada su-aalaha lama soco karo, laakiin marka aan daawana inaa 15 yahay iska hubiyaan insha Allah.
Wallahi guula rajeynaa, laakiin waxaa waaye hadda anaga su-aalihii loogu talagalay ka badan in weydiiyaas lahayn waa joogsan waayeen waxa.
Adigana maxaa is leedahay su-aalaha laydin weydiiyey 15 way gaarayaan?
Adiga xasuusta ma tirinba jawaabtaad.
15 way kula dhantaa sooma?
Si fiican.
Natiijo maxaad sugaysaa?
Wallaahi waxaa waaye su-aalaha inta badan waa tirinayay macal jawaabahooda. Waa 15 su-aal in la weydiiyey way la tahay.
Natiijo fiican aan rajeynaya. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahad celinaynaa mar walba. Min 15 su-aal ayaan idin weydiinay. 15kii su-aalaan idin weydiinay, 12 ka mid ah ayaa saxdeen, micnaheedu waxay tahay saddex ka mid ah ayaad qaladeen. Idinkana 15kii su-aalaan idin weydiinay, toddoba ka mid ah ayaad saxdeen, sideed ka mid ahna waad qaladeen. Sidaa daraaddeed barnaamijku ka faa'iidaysi ma lahayn. 12 iyo toddobana waxaa miisaan badinaya mar walba 12ka. Iyaga ayaa guulaystay kooxdiinii idinla tartamaysay, idinkana waa laydinka guulaystay. Laakiin wax walba waxaan rajeynaya inay ahayd wixii aad halkan u timaadeen inaad guulaysataan ama laydinka guulaysto. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda barnaamijkan diyaarintiisa iyo qurxintiisa mashquulka iyo waqtiga badan geliyey. Inta aan ku kulmi doono barnaamij limidkaan lamidan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.